Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Farxiya Kushiin, asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Caawa waxaan inoo wadaa routinekeena. Yaa horta xalay roob aan caadi ahayn da-ay. Subaxdeedii waa soo baxnay, adeegaa soo doonanay. Waa ujeedaan meeshaan waxaan ku dhahay webi miya mise waa wado? Rooba hadduu da'o Gaarisa waxaa waaye shubabkii biyaha waxay keenayaan, aan ku dhahay biyihii webiga iska dhe, ma fahanteen? Ilaahay ha noo gargaaro. Yaa caruur badanaa ku dhimato, dad badanaa ku dhintaan, laakiin waxaan ku dhahay waa ujeedeen soomaan xaaladda. Alxamdulilah hadduu roob da-ay, laakiin waxaa waaye ilmaha hala ilaalsado, caruurta hala ilaalsado. Suuqa qudaartaan imaanay, waan soo adeeganay, waxaan soo marnay supermarket yaroo xaafadda ku dhex yaalo ama buulada ku dhex yaalo. Kadib baastadii adeegeedaan soo qaadanay, gurigaan kusoo laabanay. Burjikihii aa noo qaxay, hadda galab waaye. Markii la casriyey kadib waxaa waa cashadaada casar dheer iska karso. Yaa baastadii biyaheedaan dabka saarnay, biyihii markay noo karkaraan ayaan kusoo laabanaynaa. Biyihi hadda waa isoo bureen. Kadib waxaan ku darayaa 3 xabo baasta ah, waa kiilo iyo bar. Kiilo iyo bar baasta waa la baday, Ilaahana barakeeyo. Intaas kadib waxaan ku darayaa cusbadii. Baastada dhanba 3 daqiiqo ama 4 daqiiqo ayaan karnaa. Kadib waa kusoo laabanaynaa insha Allah. Suugo yaroo kaal iska arago cajiib ayaan rabaa inaan u sameeyo. Baasta iyo suugo iyo guri hagaajis ayay ka shidan tahay. Muuqaalka dhameyso, hadduu ku cajab geliyo like, share, comment. Waa mahadsantihiin. Baastadii waxaan usoo qaatay miikahaas, qaado lagu qalaaqo way leedahay, laakiin miikaha ka dheer. Waxaa waaye dabka kuleel waa soo maahan. Yaa dabka burjikaha markaa gelaysidna qasalkaaga wejiga iska marso. Adi iyo dab waxaan ku dhahay waa kala fogaaneysaan. Qasalkaaga wejiga iska marso. Qasalka markaa marsanaysidna wejiga face wash ku dhaqo, waayo haddii wejigaaga adoo dhaqin aa qasal marsatid, waxyaabo yaryaruuraca wejiga kaaga soo baxaayo. Intaas kadib baasta miirkan biyo ka raacinayaa, baastadii aan soo miirayaa, kadibna waan dhaqayaa. Mar walba baasta soo geliya, gabdhaha waxay dhahaan baastada lama dhaqo. Yaa meeshaan Kenya la dhaha, ma fahanteen? Baastada Kenya haddii aad iska dhaqi weysid, ayada dhanba dhareer hal xabo canjeelo camal ay isku noqonaysaa. Hana ceebeynna baastada idinka dhaqana, ma fahanteen? Baastada markaad miirtid, wax yaroo biyaha ku dadaadinaysaa, digsiyaa dabka saaraysaa, saliid yaraa ku shubaysaa, kadibna baastadii ku celinaysaa. 2 daqiiqo oo keliya ayaan rabaa inaan yara shiilo, kadib waan kusoo laaban doonaa insha Allah. Baastada meeshan waxaa waay koley baastada Soomaaliya taal waxaa u maleeyaa inaysan dhareer lahayn, laakiin tan Kenya waxaa waay haddii aad dhaqi weysid, ayada dhanba hal xaba isku noqonaysaa, ma fahanteen? Intaas kadib baastada waan karsanay, saliidaan dabka saaray. Waxaan rabaa karootadaas iyo maxaan ku irahdaa baradhada inaan kariyo. Karootadii iyo baastada markay bislaadaan ayaan kusoo laabanayna insha Allah. Sida jibsiga camal aan rabaa inaan u kariyo, suugo bilaa biyo ah ayadoo dhan. Yaa suugo rasiino kaala argan rabaa inaan kariyo insha Allah. Baradhadii iyo karootadii saas ayaan usoo kariyey, sida caadi jibsiga camal aa u karinaysaa. Kadib digsiyaan dabka saaray, subag ayaan ku shubay. Sixinta lo'da haddii aadan rabin saliid cadeydaada waad ka dhigan kartaa. Saliid cadeyda waa laga fiican yahay, ama saliid zaytuun ama subag lo'da ayaa kaaga fiican. Subag lo'da xitaa marka cuntada lagu kariyo dhadhan iyo caraf unbuu u yeelaya, lagama fahmaayo. Basasha markay noo bislaato, waxaan soo qaatay ruwac hilib oo aan si yaryar usoo jarjaray. Hilibka ayaan kusoo gadiyey. Waxaan rabaa marka hore hilibka inaan bisleeyo, qudaarta iyo waxyaabaha kale way noo bisil yihiin. Hilibka markaan sidaa qaadadu dhexmariyo, daboolkan dhab ku siinayaa, biyihii uu keeno unbaan rabaa inay ku bislaadaan. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay toon, laba xabo. Toontii aan si fiican usoo tumayaa. Toontii markaan si fiican usoo tumo, toon iyo xawaajiyaan rabaa inaan ku daro insha Allah. Hilibkana markaad dabooshid, dabka le maxaan ku dhahdaa dhuxulaha ka yaray ama dabka u yaray. Biyihii markuu keeno uu bislaado, hilibka dhan waxaa la rabaa inuu shiilmo. Ujeedaan biyo badan uu keenay, biyihiina way ku dhamaadeen. Hilibka hadda diyaar waaye. Kadib waxaan ku darayaa xawaaji kaari. Baakadan waxaa waa qaado camal, hal qaado camal lee waaye. Xawaaji alaali xawaaji haystaa ku darsan kartaa, wax carfiyo unbaa la rabaa. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walbaan usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Muuqaal walbaan soo dhigana kuma dhaafi doono insha Allah, waad la socon doontaa. Intaas kadib waxaan ku darayaa yaan shishiid hal maxaan ku irahdaa bacdaas adi qaadii bar camal waaye yaan shishiida. Kadib waxaan ku darayaa cusbo. Cusbadana suugada aad karinaysid ayay ku xiran tahay qiyaasteeda, adigaa ku badin kara, adaana ku yareyn karo, adigaa u qiyaasan karo. Intaas kadib waxaan soo jarjaray yaanyo, ilaa 4 xabo ayaan ku daraa yaanyo aan si yaryar usoo jarjaray. Qaadadan dhex marinaya yaanyada inay ku dhamaato ma rabo, macnaha inay aada u bislaato ma rabo. Hadda wixii dhan qudaartii oo noo bisil oo noo diyaarsan ayaan kusoo gedinayaa. Biyo dhan laguma taaban rabo, Ma fahanteen? Suugada saan u samaysa haddaadan weli saan u samaysanin, aaday kuu cajab gelin doontaa insha Allah. Intaas kadib waxaan kusoo gedinayaa jibsigii iyo karootadii. Markaan kusoo gediyey, qaadadan dhex marinaya, daboolkan dhab ku siinaya. 5 daqiiq kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Tixsiga maxaa waaye? Tixsiga waxaa waaye, aniga xitaa waa la yaabi jiray, ma fahanteen? Markaan TikTok iyo meelahaas ka arko gabdhaha, waxaan dhihi jiray, tixsiga maxaa waaye? Acuudu billah, aniga isugaysa mis dhahdeen. Tixsiga waxaa waaye adigoo banaankaaga nadiif yahay, weelkaaga nadiif uu ku yahay, ayuu waxaan ku dhahay sidii shinnida camal uu kugu soo yaacaya, ma fahanteen? Laakiin kow lagama dhaha, waxaas asay u taalaa. Hawshaan leen kasii wadanaynaa. Dhulka xitaa haddii naafto ku dadaadisid, waxaa waa weelkii koraya, ma fahanteen? Intaas kadib hadda maanta tixsi badan maba lahanba. Basbaasaan rabaa inaan kariyo. Basbaaskan waxaa waaye hadda qas, hadda cun. Basbaas kariyow haddaadan ka gaarin, saan u samayso. Xabad yaanyo, xabad basalaan si yaryar usoo jarjaray. Basbaas ilaa lix xab camal aan soo tumay. Kadibna basashii iyo yaanyadii aa ku daraysaa. Kashi iyo mooyga le u qaado, bilaa buuq, si fiican le u tun. Si fiican markaa u jijibisid kadib, waxaan soo qaadanayaa hal xabo liin dhanaan ah. Liin dhanaantii rabaa inaan ku miiro. Kadibna waxaan ku darayaa wax yar oo cusba iyo wax yar oo sokor ah. Yaa basbaas kariyo haddaadan ka gaarin kan, waxaan ku dhahay faraha la isgoosanaa, ma fahanteen? Baastada suugadeeda loomaba gaaraan ku dhahay markaad ku cuntid, maasha Allah. Liintii kusoo miiray hal xabo, kadibna weelaan kusoo gedinayaa. Basbaaska sheekadii saanayba kusoo dhamaatayba. Wax yaroo sokor iyo wax yar oo waxaa ku daraysaa cusbo, adaana ku badin karo. Sokortana waxaa waay kastoo dhadhan u yeelayaa. Cusbadana adaa ku badin karo. Haddii dhanaan badan rabtid, adaa ku badsan karo, haddii kalena waa ku yareysan kartaa. Yaa sheekadii cashadii waa ay soo dhamaatay. Ugu dambeyntii suugadii saas ay kusoo baxday. Hadda waxaan ku darayaa barbarooni iyo maxaan ku irahdaa basal oo aan si yaryar usoo jarjaray ayaan ku darayaa. Qaadadan dhex marinayaa, dabkaan ka daminaynaa. Sheekadii suugada waa ay soo dhamaatay. Baastada sidoo kaleeto, basbaaskina waa soo diyaarsanay. Yaa waa ujeedaan, suugada waxaa biyo haddii aa ku dartid, ayadoo dhan maraqay kaa noqonaysaa. Bariis kale ku cun waa, ma fahanteen? Baasta haddii aa ku cun rabtid, biyo dhan ma lagu taabto. Intaas kadib waxaan soo qaatay saxankii koowaad. Basbaaskan weelkaas ayaan kusoo gadiyey, inkastoo faamilka dhanba ay basbaas rabin, intaas yarta la sameeyey. Baastada markaan saxan ku riday, suugadii aan dusha ka saarayaa. Suugo badan uma baahna, wax yar lee dusha ka saaraysaa. Salarkaadii, mooskaagii usoo qaado. Dhinaca kalena basbaaskaan kasoo saarayaa. Maasha Allah, tabaarakallah, casho isku dheelitiran, laga sheekeyni karin. Yaa roob roob waayo, waxaa maqribka waa dii la tukada, la iska casheeyo. Waa kaasaa saxankii saas quruxda badan ay kusoo baxay, dhadhankiisana lagama sheekeyn karo. Intaas kadib qolkaan imaanay. Qolalka way tiro badan yihiin, laakiin ummadaa ka buuxda, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahana barakeeyo. Qolalka waa laga buuxaa. Qolkaan leen soo galay. Yaa gabadheydii yariista Faadumo waa taqaaniin, soo maahan? Faadumo waxaan dhahay ila gogol, ila hagaaji. Caruurta waxaa waaye waa la baryaa, ma fahanteen? Xoog waxa la dhaha ma jiro. Hooyo macan, kaale caawi aa la dhahay, caawi, ila qabo hawsha, ila qabo. Yaa canuga markuu weynaado waxaa waaye adigoo wax weydiinin wax kuu qabanaya. Intuu yar yahana waxaa barya lay ku leedahay, iska barbari. Intaas kadib saas le wax lagu baraa, soo maahan? Intaas kadib harqadihii soo gelisay, waa ujeedaan, maasha Allah. Harqadihii markay soo gelisay, go' iyo harqadaha way isku egyihiin. Kadibna go' iyaan kusoo gogleynaa sariirtaas leen gogol rabnaa, ma fahanteen? Waxaaga inaad sii diyaarsatid waaye, sariirtaada sii diyaarsatid, cishahaaga soo tuko, sariirtaada le isku soo tuur. Dhammaantiin waxaa idinku codsanaa muuqaalka like iyo share iyo comment la isugu daro. Sharetiina way igu yartahay labadan beri. Yaa like-tiin laakiin maasha Allah waaye, shareta u badiya. Hal qof hal group intaad awoodaan u share gareeya. Waxaa idinkaga tahay khayr, caafimaad, macsalaam.